أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: مكروهات الغسل. هذه midani مكروهات الغسل, qubayska waxyaalihii loo kahday oo shareecada islaamku karaahiye ay ku tilmaantay ayuu u baab yahay. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa axkaamtii qubayska. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli waxyaalaha sharcigu uu ku tilmaamay qofka qubaysanaya inuu karaahiye uu ku dhacayo hadduu waxyaalahan uu sameeyo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: makruuhaatu lgusli, qubayska waxyaalaha loo kahday, hiya makruuhaadkaasi makruuhaat lwuduu, weesaqaadka waxyaalihii loo kahday, makruuhaadkaasoo almaaratu ee soo maray oo hore aanu u soo qaadanay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay makruuhaadka weesaqaadka intii aanu ku soo marnay uun ayaa qubayskana sidaasoo kale makruuh u ah, oo in layska ilaaliyo ay mar walbaba ay laga maarmaan tahay. Waxyaalahaanu ku soo marnay weesaqaadka karaahiyadiisii ka mid ahaa al-israaf filmaa, waa biyaha in lagu xadgudbo oo biyaha shubitaankoodii in lagu xadgudbo weesaqaadka karaahiyay ku ahayd. Qubayskana waa sidaas oo kale, qofku markuu qubaysanayo miqdaarka ku filan ee qubays ugu filan hadduu ka xadgudbo oo biyihii maanta oo dhan iska shubayo uun xisaab la'aan, waa karaahiyuu ku dhacay, karaahiyuu ku dhacay, waa inuu iska ilaaliyo. Alaqsaalu almasnuunatu, haadihi midani alaqsaalu waa qubaysyaalkii, qubaysyaalkaasoo almasnuunatu ee la sunneeyey. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli raximah llahu tacaala qubayskii waajibka ahaa iyo asbaabta keenaysa waanu soo qaadanay. Qubayska waajibka ah iyo sababaha keena qubayska waajibka ah sheekhu uu inoo soo sheegay. Halkanna sheekhu wuxuu inooga sheegay qubaysyaalo qofku hadduu sameeyo uu ajir ka helayo, laakiin aan waajib ku ahayn, oo nabigeennu uu sunneeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Alaqsaalu qubaysyaalka, qubaysyaalkaasoo almasnuunatu ee la sunneeyey, kahiiratun way fara badan yihiin. Qubayska sharcigu uu sunnada ka dhigay aad ayuu u fara badan yahay. Minhaa qubaysyaalkaa sunnooyinka waxaa ka mid ah gasluljumuca, jumcada qubayskeedii ayaa ka mid ah. Maalinta jumcaha ah in la qubaysto ayuu jideeyey nabigeenu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Xadiiskii imaamu Muslim iyo keyrkiisuba ay warinayeen ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: man tawada'a yowma aljumuca fa biha wa nicmat, waman ikhtasala falguslu afdalu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man tawada'a yowma aljumuca, maalinta jumcaha qofkii weese qaata, fa bihaa wa nicmat, waa khaslo nicmo leh oo wanaagsan. Waman ikhtasala, qofkii qubaysta, falguslu qubayskaa afdalu, laakiin qubayskaa usii ajir badan oo sii fadli badan ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maalinta jumcaha waxyaalaha barakaadka jumcaha kuugu siyaadinaya oo nafaxaadka iyo barakaadka iyo nuurka aad ka helayso jumcaha waxaa ka mid ah inaad qubaysato, inaad qubaysato maalinta jumcaha ayaa ka mid ah. Qubayskan marka yaa loo sunneeyaa? Qubayskan qof walba miyaa loo sunneeyaa mise dad gaara ayaa loo sunneeyaa qubayska jumcaha? Qubayska jumcaha waxaa loo sunneeyaa limuriid alxuduur fi lmasjid, waxaa loo sunneeyaa qofkii doonaya inuu masjidka xaadiro oo jumcadii iyo jamaacadii uu ka qeyb galo. Amaa qofkii gooni doonaya inuu markaa isaga tukado, macduur oo jumcadu aysan waajib ku ahayn, sida musaafirkii oo kale, qofkii xanuunsanayay oo kale, haweenkii oo kale oo jumcadu aysan waajib ku ahayn, iyaga looma sunnaynayo, looma sunnaynayo qubayska jumcaha. Qubayska jumcaha sunnadiisa waxay khaas ku tahay qofkii doonaya jumcaha inuu masjidka aado oo jamaacada uu ka qeyb galo. Wa gaslu lciidayni, labada ciidood qubayskoodii wey, ciid aladxaa iyo ciid alfidri, labadaa ciidoodba wuxuu jideeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam in la qubaysto. Qubayskan marka ciidaha iyo qubayska jumcaha oo haddaanu soo qaadanay farqiga u dhexeeya, farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah qubayska labada ciidood waxaa loo sunneeyaa walow lam yurid alxuduur.
Shaksi kastaa loo sunneeya, xataa hadduusan doonayn inuu ciidda masaajidka ku tukado, salaadda ciidda inuu masjidka ku tukado, xataa hadduusan doonayn oo inuu gurigiisa xataa iska joogo ayuu rabaa. Marka cid walbaa kan loo sunneeya, ama ha doonayo inuu masjidka jamaacadii ciidda uu ka qayb qaato, ama ha doonayo inuu ciidda gurigiisa isaga tukado, ama xataa yuusan doonayn inuu sunnadii ciidda uu tukado, qof walbaa loo sunneeya, qof walba ayaa loo sunneeyaa. Laakiin qubayska haddaanu soo marnay ee qubayskii jumcaha, waxaanu soo sheegnay inuu khaas ku yahay qofkii doonaya alxuduur fi lmasjid, masaajidka jumcaha inuu soo xaadiro. Wa guslu gaasili lmeyiti, meydka qofkii dhaqay qubayskiisii. Qubaysyaalka nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu sunneeyey waxaa ka mid ah qofku meyd hadduu wax ka dhaqo, meyd hadduu wax ka dhaqo waxaa loo sunneeyaa isaguna inuu qubaysto, taasuu jideeyey nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waalguslu qubayskii way lilistisqaa, liajli listisqaa, roobdoonta darteed in loo qubaysto. Qubaysyaalka sharcigu uu jideeyey waxaa ka mid ah xilliga abaaruhu ay dhacaan oo roobdoonta la doonayo in la roob doono, in la qubaysto ayaa sunno ah inta aan la tukanin salaada labada ragco oo roobdoonta, intaan la tukan in qubays laga hormariyo ayaa sunno ah. Waalguslu qubayskii way qubayskaasoo lilkhusuufi, dayaxa madoobaadkiisa u sugnaaday, iyo walkusuufi, qoraxda madoobaadkeeda u sugnaaday. Haddii dayaxu uu madoobaado ama qoraxdu ay madoobaato, waxaa sunno ah oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu jideeyey in markaa la qubaysto, oo qubayskaasi wuxuu ka mid yahay iyo labada ragco oo la tukanayo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala madowga uu ku faydayo asbaab ka midow. Waliislaami alkaafiri, liajli islaami alkaafir, gaalka islaamnimadiisii dartiisna waa loo sunneeyaa inuu markaa qubaysto qofka gaalka ah markuu diinta islaamka uu soo galo. Waxyaalaha qubayska loo sunneeyo waxaa ka mid ah qofku hadduu gaal ahaan jiray oo islaamnimada uu soo galay oo towxiidkii uu ku dhawaaqay, waxaa sunnaa inuu soo markaa soo qubaysto ayaa sunno ah, liannahu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dad badan ee soo islaamay ayuu nabigu amray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in ay soo qubaystaan. Wa ifaaqati almajnuuni, liajli ifaaqati almajnuun, ruuxii waalnaa soo miraabidiisii ayaa loo sunneeyaa qubayska. Ruuxu hadduu waalnaa oo Ilaahay uu soo caafiyey oo Ilaahay uu soo badbaadiyey, isagana waxaa loo sunneeyaa markuu soo miiraabo inuu qubaysto. Waalmuqmaa calayhi, waliajli almuqmaa calayhi, kii la miir daboolay oo suuxidda iyo ay ku dhacday, isaga dartii isagana waa loo sunneeyaa qubayska. Qofku hadduu suuxay oo miirka uu ka tegey oo miirkiisa Ilaahay uu soo celiyo, isagana waxaa sunnaa inuu qubaysto. Walilxijaamati, waliajli alxijaama, toobidda darteedna waa loo sunneeyaa in loo qubaysto. Toobidda marka lagu leeyahay waa bacda alxijaama, waa markaad istoobto oo toobiddu ay kuu dhammaato ka bacdi ayaa waxaa la sunneeyaa inaad markaa qubaysatid. Walidukhuuli lmasjidi, waliajli dukhuuli lmasjidi, masaajidka geliddiisa dartiis in loo qubaysto ayaa isagana loo sunneeyaa, liannahu dad badan ayaa meesha isugu imanayo, waxaa laga yaabaa in markaa lagugu dhibtoodo wasakhdaada iyo markaa qarmoonka in lagugu dhibtoodo ayaa suurtogalaa. Walidaalika sharcigu wuxuu sunneeyey masjidka qofka markuu soo gelayaba inuu u qubaysto, inay sunno tahay ixtiraaman lilmasjid, iyadoo masjidka iyo beytka Ilaahay la xushmaynayo. Walikulli leylatin, habeen kastana qubays waa loo sunneeyaa, habeenkaasoo min Ramadaana, ee Ramadaan ka mida. Qubaysyaalka sharcigu uu jideeyey waxaa ka mid ah habeen walba ee Ramadaanka ka mid ah inuu qofku isaguna uu qubaysto, waa ixtiraam la xushmaynayo bishaas barakaysan, habeen walba in la qubaysto sharcigu wuu jideeyey. Maa yaxrumu cala aljunubi, haadaa midkani maa ay ladii kiiwo yaxrumu huwa maaguba xaaraamka ah cala aljunubi, ruuxii junubka ahaa wixii xaaraamka ahaa. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay, hore waxaan u soo qaadanay qofka muxdidka ah ee weysadu ay ka burtay waxyaalaha xaaraamta ka noqonaya, in casharkeennii shalay aanu ku soo qaadanay Halkanna sheekhu wuxuu uga hadlay qofka haddii xadadka weyn uu ku dhaco, waa janaabadii. Janaabo haddii ay ku dhacdo, waxyaalaha sharcigu uu ka xarimay. Yaxrumu cala aljunubi, junubka dushiisa waxaa xaaraam ka ah sitatu ashyaa, lix shay inuu sameeyo qofkii janaabadu ay ku dhacday xaaraamu. Asalaatu, salaadii ayaa xaaraam ka ah, noocay doontaba ha noqoto, sawaan kaanat fardan aw naflan, salaaddu ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, qof junuba salaadu waa ka xaaraam. Wakada mulxaqaatuhaa, waxyaalihii salaadaha la haleeshiiyey sida sujuudu shukrigii oo kale, iyaduna waa la mid, xaaraam. Wa dawaafu, dawaafkii ayaa xaaraam ka ah. Qof janaabo qaba inuu kacbadii Ilaahay uu dawaafo iyaduna xaaraam. Wamasu lmusxafi, musxafka qur'aanka taabashadiisii ayaa xaaraam ka ah. Kitaabka qur'aanka qofkii junubka ahaa inuu taabto iyaduna waa xaaraam, waa tawqiiran wa tabjiilan lilqur'aani alkariim, waa weyneyn iyo xushmayn la xushmaynayo qur'aanka kariimka ah. Wa xamluhu, xamlu lmusxafi, musxafka xambaaridiisii ayaa xaaraam ka ah. Qofka junubka ah inuu kitaab qur'aana uu kor u qaado oo u xambaaro xaaraan. Walubthu, nagaashiyihii ayaa xaaraam ah, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa inuu ku nagaado iyaduna waa xaaraan. Waxaa kaloo la mid a oo culimmadu nagaashiyaha ay haleeshiiyeen altaradudu fi lmasjid, adoo ku nagaaday la mid, yacni masjidkii waa ku dhex laalaaban, xagguu tegi haddana waa soo laaban, xagguu tegi waa soo, waana masaajidkii dhexdiisii. Iyaduna waxay la mid tahay adigoo ku daahay oo masjidkii muddo ku nagaaday ayay la mid tahay haddaad gudihiisiiba masaajidkii aada ku laalaabanaysid. Walubthu, nagaashiyihii ayaa xaaraam ah, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisii inuu ku nagaado. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka aqrintiisii ayaa xaaraam ka ah, biqasdi alqiraa'ati, bisababi qasdi alqiraa'a, qur-aan akhris u qasadkeeda sababteedana uu qur-aanka ku aqriyo ayaa xaaraam ka ah qur-aankii inuu aqriyo. Waxyaalaha junubka laga xarimay waxaa ka mid ah qur'aan inuu aqriyo walow kelimatan waaxida, hal erey ba Allah ka dhigo, hal kelimo ee ereyada qur-aanka ka mid a, aayad dhan inuu dhammaystiro shardi ma ahan, hal kelimo oo ereyada qur-aanka ka mida in kugu dhawaaqo xaaraan weeye intuu janaabadaasi ay ku jirto. Sheekhu marka wuxuu shardi ka dhigay, wuxuu yidhi biqasdi alqiraa'a, yacni qofka junubka marka qur-aanka akhrintiisu ay xaaraam ka tahay waa haddii ulajeedo qur'aan, qur'aan ulajeedadiisii hadduu aayadda u aqrinayo. Biqasdi alqiraa'a la yidhi, maxaa baxay? Hadduu maqaasid kale iyo ulajeedooyin kale uu qur-aanka u aqrinayo, oo maxaa ka mid ah? Maalan biqasdi altaxasuni bilqur'aan, wuxuu rabaa qur-aanka inuu isku xijaabo, aayadaha xijaabka sida aayad kursigii oo kale ayuu rabaa inuu xijaab uu ka dhigto. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha la jideeyey, si khaasa loo jideeyey daabadaha ama gawaarida marka la korayo, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin oo kale. Waxaa ka mid ah isagoo janaabo qaba haddii cunto loo keeno ama cabitaan loo keeno inuu ku bilaabayo bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim waa aayad qur'aana, haddana isagoo janaabadii qaba haddii cunto loo keeno ama cabitaan loo keeno wuu ku bilaabi karaa, liannahu waa biqasdi aladkaar, yacni markaa qasadka uu ka leeyahay waa adkaartii nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in cuntada ka hor iyo cabitaanka ka hor lagu dhawaaqo. Marka biqasdi alqiraa'a la yidhi, waxaa ku baxay maqaasid kale iyo ulajeedooyin kale hadduu markaa qur-aankii uu aqrinayo. Annajaasatu haadihi midani axkaamu najaasati, najaasada axkaamteedii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala bacdamaa axkaamtii uu ka soo baxay qubayska iyo junubka waxyaalihii laga xarimay, wuxuu ka gudageli najaasada iyo axkaamteedii iyo waxyaalaha sharcigu uu ku tilmaamay inay yihiin najaaso. Annajaasatu, najaasadu, luqatan min luqatin, xagga luqada, almustaqdaru, wax walba oo la qurumaysto. Afka carabiga ama luqadda carabiga najaasa waxaa loo yaqaanaa wax walba oo naftu ay dhibsanayso, ay qurumaysanayso, walow kaana daahiran, hadduu doono wax daahiraba ha noqdee, wixiiba naftu dhibsanayso oo ay qurumaysanayso Ayaa luqada carabiga lagu yihaa najaaso walow kaana daahiran. Marka la leeyahay maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a candhuuftii oo kale. Candhuuftii xagga luqada carabiga markii la fiiriyo waa najaaso, laakiin sharciga islaamka markii la fiiriyana waa daahir. Halkaa marka waxaad ka kala ogaanee nijaasada waxa luqada carabigu u taqaano iyo waxa sharcigu u yaqaano inay laba kale yihiin, laba inay kale yihiin. Leanna waxaa weeye luqa alcarabiya nijaasadu waxay u taqaanaa kullu mustaqdar, wax walba oo la qurumaysto walow kaana daahiran, wax walba. Leanna qofku candhuufada waa qurumaysana, waa dhibsanaahoo qof doonaya candhuufo in korkiisa la mariyo ama qof doonaya candhuufo in maaragtaa maradiisa ay gaarto ma jiro, waa dhibsanaya qofku, waa qurumaysan. Marka waxaa la qurumaysanayo luqa alcarabiya waxaa loo yaqaanaa najaaso walow kaana daahiran, daahir ba ha noqdo hadduu doono. Laakiin sharcigu nijaasada wuxuu u yaqaanaa sidaasi ka bedelan uu sharcigu u yaqaan. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana annajaasatu najaasadu mustaqdarun waa shay la qurumaysto, mustaqdarkaasoo yamnacu diida sixata salaati, salaadda ansixiddeedii diida, xaysu makaan diida laa murakhisa wax u rukseeya haabitun wax sugnaada aysan ahayn. Sharcigu taasuu u yaqaanaa najaaso. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana annajaasatu najaasadu mustaqdarun waa shay la qurumaysto, mustaqdarkaasoo yamnacu diidaya sixata salaati, salaadda ansixiddeedii diidaya. Sharcigu najaaso wuxuu u yaqaanaa wax la qurumaysto oo dabeecada saliimka ah, qofka dabeecadiisu xataa ay caafimaad qabto uu dhibsanayo, haddana diidaya salaaddu inay ansaxdo, oo adigoo nijaasadaasi ay kugu taallo jirkaaga ama dharkaagii ama meesha aad ku tukanaysay ay ku taallo, sharcigu kuma ogola in salaadu ay kaa ansaxdo. Waa shay la qurmaysto diidaya salaaddu inay kaa ansaxdo. Goormo laakiin marka sharcigu uu leeyahay salaadu ku ansixi mayso? Xaysu laa murakhisa, wax u rukseeya haddaysan jirin wey, oo daruura aysan jirin. Amaa haddii daruura ay jirto, adigoo nijaas qaba ayaad salaaddii iska tukanay oo sharcigu kuma diiday, daruura hadday jirto. Oo daruuradaas maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a mas'alatu faaqidi addahuurayn. Mas'alatu faaqidi dahuurayn waa qofkii biyana waayey carrana waayey masaladeedii. Biyana ma haysto, carrana ma haysto. Qofkii markaa nijaaso iyadoo ku taalla oo jirkiisii ama dharkiisii ay iska nijaasaysan yihiin ayuu markaa iska tukana, waa liajli daruura. Sharciguna uma diidana, bal sharcigu wuxuuba waajib uga dhigay iyadoo nijaasadaa ku taalla inuu tukado, ilaa daruura meeshii taalla, daruuro ayaa meeshii taalla. Marka xaysu laa murakhisa marka la leeyahay oo nijaasada yacni sharcigu wuxuu diidi in salaadu ansaxdo marka la leeyahay, waa haddii daruura aysan jirin ama ruksad qofku uusan haysanin. Marka wuxuu u tukanaa qofku lixurmati alwaqti, isagoo nijaaso qaba hadduu faaqidu dahuureyn yahay wuxuu u tukanaa lixurmati alwaqti wa calayhi alicaada, waxaana waajib ku noqonaya salaadaas inuu markaa dib ka soo celiyo ayaa waajiba. Marka waxaa isweydiin leh, salaaddii haddii la soo celinayo maxaa sharcigu u yidhi waa waajib? Waaba la soo celino mar walbaba salaaddii wuujubkeedii waajibkeedii kaama dhacayo. In badan kutubteennii hore waan ku soo qaadanay xikmada sharcigu sidaa u yidhi. Yacni waxaa ka mid ah xikmada sharcigu sidaa u leeyahay, salaadan adigoon biyo haysan oo korkaagii iyo dharkaagii nijaas yahay, sharcigu uu waajib kaaga dhigay uu ku leeyahay tuko, haddana sharcigu uu ku yidhi dib u soo celi markaad biyo hesho. Xikmada ka dambaysa waxaa weeye, adigoon biyo helin oo salaaddii sidaa daruurada ku tukaday adoo nijaasaysan, haddaad sidaa ku dhimatid ilaahay agtiisa maxaa lagaaga qori? Adigoo waajibkii gutay oo salaad saxiixa dukaday ajirkeedaad ilaahay agtiisa ku leedahay sidaa haddaad ku dhimatid. Laakiin haddaad tidhaahid marada nijaasiga ahoo dharkiiyaa iga nijaasaysan oo biyana ma haysto ma dukanayo, haddaad tidhahid sidaa ku dhimatidna ka war, waxaad ku dhimanaya ilaahay agtiisa adigoo taariku salaada, adigoo taariku salaada oo xaq ilaahay lagugu leeyahay oo xaq ilaahay dayacay ayaad sidaa ugu dhimaneen. Marka xikmadaas ayaa maaragtaay sharcigu u yidhi adigoo salaaddii soo celinaya haddana maaragtaay waa in aad tukatid oo waajib ay kugu tahay. Aqsaamu najaasati, Haadihi midani aqsaamu najaasa, waa najaasada qaybaheedii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli qaybaha najaasadu sharcigu uu qeybiyey. Annajaasatu, najaasadu, halaathatu aqsaami, najaasadu saddex qaybood, saddex qaybood ayaa sharcigu u qeybiyey najaasada. Muqalladatun, najaaso la adkeeyey, wa mukhafafatun, najaaso la fududeeyey, wa mutawasidatun, iyo nijaaso dhexdhexaada. Saddexdaa qaybood ayaa sharcigu nijaasadii u qeybiyey. Maxay kala yihiin marka saddexdaas ayuu sheekhu noo fasiri. Falmuqalladatu, najaasada la adkeeyey, najaasatu lkalbi waalkhinsiiri, eyga iyo doofaarka najaasadoodii wey. Wamaa wa najaasatu maa ay ladii kii najaasadiisii wo tawallada huwa maaguba ka dhashay, minhumaa min alkalbi waalkhinsiir, ey iyo doofaar wixii ka dhashay xaggooda, aw amase min axadihimaa, ama labadoodii mid ka mida ka dhashay. Nijaasada muqalladada sheekhu wuxuu noogu fasiray waa nijaasada eyga iyo doofaarka. Muqallada waxaa loogu tilmaamay leannu sharcigu wuxuu adkeeyey qaabka laysaga dahirayo ayaa qaab adag oo shuruudo adag lagu xiray. Idan marka nijaasadaasi waa nijaasa muqallada. Waxaa kaloo la mid uu yiri sheekhu wamaa tawallada minhumaa, labadooda wixii ka dhashay oo faracooda ah, aw amase min axadihimaa, ama labadooda mid ka mid ah ka dhashay. Oo mid ka mida ka dhashay maxaa loola jeeda? Tusaale ahaan eygii ayaa neef ari ah u tegey oo booday. Neefkii ariga ahaa eygu waxbuu ka dhalay. Waxaa neefka ariga eygu uu ka dhalay xaggee la haleeshiina? Ma dhinaca eygu haleeli mase dhinaca arigu haleeliyo? Waa daahir ayaanu leenahay. Waxaa la haleeshiinaa, sharcigu waa haleeshiinaa dhinaca eygaa la haleeshiin, lianna alfarca yatbacu aslahu fi najaasa, leanna waxaa weeye faracu wuxuu asalkiisa ku raacaa asalka midka najaasada ah ayuu raacay. Haddii yacni laba asal uu leeyahay shaygu, labada asal midna uu daahir yahay midna uu nijaaso yahay, farcu xaggee raacaa? Midka nijaasadahu raaci, ka nijaasada ah ayuu mar walbaba uu raaci. Idan marka ow min axadihimaa sidaasaa loola jeedaa oo kaa meesha ka dhashay isagana nijaasadiisu waa nijaasa muqallada, nijaase la adkeeyo. Qaabka marka loo dhaqayana noo sheegi doonaa sheekh. Waalmukhafafatu wanajaasatu almukhafafa, nijaasadii la fududeeyey, bowlu sabiyi, waa saqiirka kaadidiisii, alladii saqiirkaasoo lam yadcam aanu cunin, litaqadii liajli taqadi, quudaysi uu quudaysanayo darteed, gayra labani, caano gayrkood aan quudan, walam yabluq ilxawleyni, 2 sanana aan gaarin. Nijaasada mukhafafada ahee la fududeeyey sheekhu wuxuu ku tilmaamay waa saqiirka kaadidiisa. Bowlu sabiyi la yidhi maxaa baxay? Bowlu sabiyati, gabadha saqiirta ah kaadideedii ayaa ku baxay. Taas waxaa weye waxay la mid tahay dadka waaweyn nijaasadooda iyo kaadidooda sida loo mayro oo loo dhaqo ayaa loo dhaqi. Nijaasada mukhafafada waa bowlu sabiyi calaa madhab imaam Shaafici. Madaahib waxaa jirta sida Abi Xaniifa madhabkiisii oo kale iyo Sufyaan Thawri oo mashaayikhda Imaamu Shaafici ka mid ahaa. Madhabka Xanafiyadu yacni agtiisa kalama saarayo beyna bowli sabiyi wa bowli sabiyati, waa isku mid uu leeyahay Abi Xaniifa. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay waa isku mid, yacni wiilka iyo gabadha oo saqiirka ah kaadideeda wuxuu leeyahay waa isla mid mar walbaba oo mutlaqulbowl, kaadi waa kaadi uu leeyahay Abi Xaniifa, oo mar walbaba sida kaadida kale oo dadka waaweyn loo mayro ayaa saqiirada oo 2 sano aan gaarin, ama ha noqdo wiil ama gabar ha noqdo, isku siyaa loo dhaqi. Waa madhabka Abi Xaniifa. Abi Xaniifa madhabkaas ayuu qabaa, laakiin madhabkeena Imaamu Shaafici isagu wuu kala farqiyey, wuu kala saaray wiilka iyo gabadha. Oo markaa wiilkii kaadidiisa nijaasadiisu waa mukhafafa. Aladii saqiirkaasoo lam yadcam aan quudanin litaqadii liajli taqadii, quudaysi darteed iyo nafaqo darteed, gayra labani, caano keyrkood aan quudayn, walam yabluq ilxawleyni, 2 sanana aan gaarin. Waxaa kaloo shardiga waxaan caano ahayn in uusan u qaadan nafaqo. Waxaan caano ahayn litaqadii waa inuu quud ka dhigto ama uu nafaqa looga dhigo. Waxaan caano ahayn waa inaan lagu nafaqayn.
Haddii waxaan caano ahayn nafaqo looga dhigo oo raashinkii uu gaaray in afka loo gelgeliyo oo raashin afka loo gelgelinayo, markaa wuxuu la mid yahay dadka waaweyn ayuu kaadidiisu ay la mid tahay. Litaqadii la yidhi maxaa baxay? Litadaawi ayaa baxay. Waxaan caano ahayn hadduu saqiirku la siiyey, laakiin daawo ahaan loo siiyo oo aan nafaqo ahaan loo siiyo, tusaalahaan sharoobada la siinayo oo kale, kaniiniyaasha la siinayo oo kale, malabka la siinayo oo kale, waxyaalaha la siinayo dee taqadi loolama jeede, litadaawi u qaadanayo, waxaa loo siinayaa yacni daawo ahaan u qaadan. Kaas kaadidiisii weli waa mukhafafa, way fududda kaadidiisii, waa nijaasadiisii waa mukhafafa. Marka walam yablug ilxawleyni, 2 sanana aan gaarin. Hadduu 2 sano gaaro, sida dadka waaweyn kaadidooda ayaa loo mayriyo oo loo dhaqo. Waalmutawasidatu wanajaasatu almutawasida, nijaasadii dhexdhexaadka ahayd, baaqi najaasaati, najaasaadka kale baaqigoodii wey. Wadaalika kalkhamri, sida khamradii oo kale, khamrada nijaasadeeda iyo dhiiggii iyo matagii iyo kaadida maaragtaa dadka waaweyn, waxaasoo dhan waxaa la yidhaha mutawasida, nijaaso dhexdhexaad mutawasida ayaa la yidhaha. Isaalatu najaasa, haadihi midani isaalatu najaasa, axkaamu isaalati najaasa, najaasada suulinteeda axkaamteedii wey. Halkana sheekhu wuxuu uga hadlay maadaama qaybihii saddexda ahaa ee najaasaadka aanu ka soo baxnay, qaabka loo mayro ama laysaga dahiro nijaasaadkii. Tazuulu najaasatu, najaasadu way suushaa, najaasadaasu almuqalladatu ee la adkeeyey, biqasli maa, shay dhaqidiisii ayay ku zuushaa, shaygaasoo tanajasa bihaa, nijaasada ku nijaasoobay dhaqidiisii ayay ku zuuli. Sabca ghasalaatin, dhaqidyaalo oo toddoba ah la dhaqo, toddoba dhaqid waa in la dhaqo. Ixdaahunna ixda sabci, toddobadaa mid ka midana bituraabin mamsuujatun, waxaa lagu qasaa bituraabin, caro ayaa lagu qasaa, turaabkaasoo mujzi'in ee u gudayo u ansaxaya, fi tayamumi, booraysiga u gudayo ugu ansaxaya in lagu booraysto. Qaabka loo zuulinayo ama laysaga mayrayo nijaasaadka muqalladada ah, nijaasada muqalladada ah waa nijaasadii eyga iyo waxaan ku soo qaadanay doofaarka. Wuxuu ku yidhi sheekhu, waxaa qaabka loo dahirayo waxaa weeye waa in wixii ku nijaasoobay nijaasada muqalladada la mayro sabca ghasalaatin, dhaqidyaalo oo toddobaa waa in la mayro. Dhaqidyaalka marka toddobada ah, kow, labo ilaa toddoba marka la tirinayo, goormaa toddobadaas la xisaabi? Horta toddobadaas xaggee ka bilaabmaan xisaabtooda? Ma kow dhaqidda hore ood dhaqayso shaygii nijaasada eyga iyo doofaar ku nijaasoobay, dhaqidda koowaadba xisaabtii ma bilaabmi kow miyaad leedahay? Maya, horena waan usoo qaadan jirnay kutubteennii hore waanu ku soo qaadan jirnay, yacni xisaabtu waxay bilaawmi idaa zaalat caynu nijaasa, nijaasada caynteedii awsaafteedii markay zuusho, oo dhadhan hadday lahayd iyo hadday maaragta ay lahayd ur ay lahayd iyo waxyaalahaas tilmaamaha markay baaba'aan, koow waay markaas. Markaasa waxaa la leeyahay koow markaas, markaa kabacdi laba, saddex ilaa toddoba ku bilaabmay. Laakiin ka warran shaygii eygii maalan dhiiggiisii gaaray ama doofaarkiisii dhiiggiisii gaaray ama mataggiisii gaaray, maradiisaad u mayraysay weli mataggii eygii weli waa ka uri, 10 gooraad dhaqday maradii, weli mataggii riixdiisii iyo urkii wuu joogaa. Tobankaas tobannimo miyaad u xisaabanay mise hal mar? 10 mar markaad maradii mayrtay, mataggii eygii aad ka mayrtay, kabacdiyaa mataggii urkii uu maradii ka zuulay, waa imisaad haysataa markaas? Hal xabaad haysataa markaa. Markaa kabacdi waxaa kuusii harsan lix goor ayaa kuusii dha. Marka masalada saasaa loola jeedaayo macnihiisu. Ixdaahunna ixda sabci, toddobada midkood, mamsuujatun, waxaa lagu dheehaa oo lagu qasaa bituraabin, caro ayaa lagu qasaa, turaabkaasoo mujzi'in u guda oo u ansaxa fi tayamumi, booraysiga u ansixi kara. Mujzi'in fi tayamum maxaa loola jeedaa? Yacni caradan oo toddobada gooroo nijaasada eyga iyo doofaarka lagu qasayo mid ka mida, caradaas waxaa shardi ah caro lagu booraysan karo inay tahay. Carada lagu booraysan karana maxaa shardi ah oo shuruuddeeda ka mid ahaa? Inaysan ahayn caradaasi caro mustacmala, inay tahay caro daahira.
Inay tahay caro wax kale aysan ku qasnayn oo nuurad iyo waxyaalo kale aysan ku qasnayn. Shuruuddii caradii lagu booreysan jiray caro oofsatay wey midda lagu qasay. Maana caro caro ma tahay iska soo qabso iyo ma aha, leanna meeshan caradu waxay ka qayb noqonee dahiridda iyo tadhiirka waxaa la dahirayo. Marka iyadii hadday nijaaso tahay, maxay ka qayb qaadataa dahirid? Iyadii aba caradii nijaaso ah. Caradu marka inay daahir tahay, wax kale aysan ku qasnayn, mustacmal waa inaysan ahayn, shuruudihii booraysiga ayaa markaas loo shardin oo loo xiri caradaas. Nijaasaadka marka sidaas ayaa sharcigu uu adkeeyey. Nijaasadii doofaarka iyo eyga waxaad arkay meelaha waddamadan hadda, yani Yurub iyo reer galbeedka iyo su-aalaha ugu badanoo lagu weydiinayo waxaa weye, waxay ku leeyihiin: "Sheekhow, maqaayad waxaan ka shaqeeyaa doofaarka lagu qalo oo doofaarka lagu cuno ayaan ka shaqeeyaa, ee marka waxa aan ka qaadanayo iyo mushaarka aan ka qaadanayo, mushaarkaas ma xalaala mise waa xaaraam?" War haddi mushaar intaan la gaarinba, salaadaadii iyo jirkaagii iyo adigii dhammaayaaba nijaas ah hadda maqaayad noocaasa ka shaqeynaysa, leannahu weelashii hilibka doofaarka lagu keenayey oo dadka lagu keenayey ama lagu gurayey, weelashii aad naftaadii adigoo qoyan ama weelka uu qoyan yahay ha taabanay. Idan adigii o dhana waxaad u baahan tahay in lagu dahiro, in lagu dahiro oo 7 gooroo mid ka mid a caro lagu qasayo waa in jirkaagii dhammaa lagu dahiriyo. Markaa kabacdiyaa loo soo jeesan horta waxa aad qaadanayso ma xalaala mise waa xaaraam? Waana xaaraam qadcan, xaaraam wey. Leanna waxaa weeye waxa aad ugu kaalmaynayso dadkii ood u adeegeyso waxaa weeye waa wax Ilaahay xarimay. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dembiga iyo cadaawtinimada ha isugu kaalmaynina. Idan marka dadkii waxaad ku saacidi ood ku gacan siinee in doofaarkii la cuno, ilaa adigaa u adeegaya, adigaa ka khidmaynaya meeshii oo ka shaqaynaya. Marka kasabkaas waa xaaraan. Qofka maqaayadda noocaasa ka shaqaynayana cibaadaadkiisii ma ansaxayaan ilaa habkan sharciga uu maro oo uu isku dahiro, inuu nidaamka sharciga uu maro. Waalmukhafafatu wanijaasatu lmukhafafa, nijaasadii la fududeeyey, tadhuru waxay ku daahir noqotaa birashi maa, shay rushayntiisii, shaygaasoo tanajasa bihaa, nijaasada mukhafafada ku nijaasoobay in la rusheeyo, bimaa'in, biyo lagu rusheeyo, biyahaasoo yacumuhu, shaygii iyo maxalkii kala gaara oo camimaya. Nijaasada mukhafafada sheekhu wuxuu ku leeyahay qaabka loo dahirinayo waxaa weeye, wixii nijaasadaas mukhafafada ku nijaasoobay waa in biyo lagu rusheeyo, biyahaasoo yacumuhu, maxalkii kala gaara, maxalkii intii nijaasadu gaartay biyo kala gaari kara waa in lagu rusheeyo. Iyadii in la mayro oo la majuujiyo oo sidii nijaasaadka kale loo mayrayay awoodda iyo shuruudahaas iyadu ma lahan nijaasadu hadday tahay nijaasa mukhafafa aanu soo qaadanay, waa bowlu sabiy. Waalmutawasidatu, nijaasadii dhexdhexaadka ahayd, taasoo alcayniyatu ee aragtida loo nisbeeyey, wa hiya nijaasada cayniyada ahi allatii waa midii lahaa lownun, midab uu u sugnaaday, aw riixun ama ur uu u sugnaaday, aw dacmun ama dhadhan uu u sugnaadaye, tadhuru, nijaasadaas cayniyada ah oo saddexdaa shay iska leh waxay ku daahir noqotaa biisaalati lownihaa, nijaasadaa midabkeedii, midabkaa zuulintiisii ku daahir noqotaa, wa riixihaa, iyo nijaasadaa urkeedii, urkaa zuulintiisii ku daahir noqon, iyo wa dacmihaa, nijaasadaa dhadhankeeda, dhadhankaa zuulintiisii ayay ku daahir noqon. Wuxuu sheekhu halkan ka gudageli nijaasada mutawasidada la yidhah, waa nijaasadii eyga iyo doofaarka iyo tii caruurka sabiga ahaa wixii ka soo haray wey mutawasidadu. Nijaasada marka mutawasidada ayaa waxay u qaybsantaa laba qaybood, cayniya iyo xukmiya. Wuxuu soo hormariyey sheekha nijaasada cayniyada ah. Nijaasada cayniyada maxaa la yidhaha? Wa hiya nijaasada cayniyada allatii waa midii lahaa lownun, midab leh, aw amase riixun, ur leh, aw dacmun ama dhadhan. Saddexdaas mid ka mida wixii leh ayaa waxaa la yidhaha nijaasa cayniya. Nijaasadii waa soo uray leedahay, way soo uri, maxalkiiyaa soo uraya, ama dhadhanay leedahay, ama waxay leedahay midab ay leedahay, oo nijaasadii midabkeedii ayaa meeshii ka muuqanaya.
Saddexdaa mid ka mida nijaasadu hadday leedahay waxaa la yidhaahaa nijaasa cayniya. Nijaasada marka cayniyada see loo dahiraa? Tadhuru waxay ku Daahir noqotaa biisaalati lownihaa, nijaasada midabkeeda zuulintiisii, wa riixihaa urkeedii, wa dacmihaa iyo dhadhankeedii zuulintiisii ayay ku Daahir noqon. Waa in saddexda awsaafta dhan waa in laga zuuliyo, midabkii iyo urkii iyo dhadhankii dhammaan markii la zuuliyo markaasuu shaygii wuxuu yahay Daahir. Amaa haddii urkii uu baaqi yahay ama dhadhankii uu baaqi yahay ama midabkii uu baaqi yahay, fa nijaasatu baaqiya, nijaasadiina waa baaqi weli. Saddexdaa mid ka mid hadduu baaqi yahay, iyaduna nijaasadii weli waa baaqi. Laakiin haddii la zuulin waayey see la yeeli? Maalan midabkii maradii mara caddayd dhiigaa gaaray, dhiiggii waad mayrtay, waad mayrtay, midabkii guduudkii waa taagan yahay, guduudkiisina waa uga bi'i waayey meeshii. Hadduu guduudkii baabi'i waayo, juhdi iyo dadaal markaad ku bixisay oo saabuun iyo xogid aada isugu dartay, hadduu baabi'i waayo waa macfi. Sharciga islaamka waa macfi, kutubteennii horena waanu ku soo qaadan jirnay. Waalxukmiyatu wanijaasatu alxukmiya, nijaasada xukmiyada ah, wahiya nijaasada xukmiyada allatii tiiw laa lowna midab walaa riixa ur walaa dacma dhadhan lahaa iyada aysan u sugnaanine, tadhuru nijaasada xukmiyada waxay ku Daahir noqotaa bijaryi ilmaa'i, biyaha dureerintoodii, calaa maa shay dushiisa biyaha lagu dureeriyo, shaygaasoo tanajasa huwa shaygu nijaasoobay. Wixii nijaasoobay in biyo lagu dureeriyo bis, wax kale howl kale kaama rabto hadday tahay xugmiyow. Halkan sheekhu wuxuu ka gudagelay nijaasada xugmiya. Horta xugmiyo maxay tahay? Xugmiyo sheekha kuu sheego, wuxuu ku yidhi hiyo alatii laa lowna walaa riixa walaa dacma laha. Waa nijaasada saddexdii sifo aan cayniyada ku soo qaadanay saddexdaba aan lahayn, dhadhan ma lahan, ur ma lahan, midab ma lahan. In meeshu ay nijaasaysan tahay waad og tahayo, waa kuu xaqiiqo, laakiin wax tilmaana oo ka muuqda ma lahan, midab iyo ur iyo waxba kama muuqdaan. See lagu daahiri nijaasada noocaas oo kalea? Sheekhu wuxuu ku yidhi tadhur waxay ku Daahir noqon bijaryi ilmaa'i, biyaha dureerintoodii, calaa maa shay lagu dureeriyo shaygaasoo tanajasa nijaasoobay. Wixii nijaasoobay biyaha uun hal mar, hal mar in biyuhu ay ka daataan un oo biyo saa loogu shubo bis, ila wax laga zuulinayo male, midab la zuulinayo male, ur la zuulinayo male, biyahaad hal mar ku daadin ood ku shubi. Laakiin sheekha calaa maa uu ku yidhi, calaada maxay ku tusine? Yacni culuwi. Calaada luqa alcarabiya waxay ku tusisaa culuwi, sarrayn. Biyuhu waa inay sarreeyaan, shayga nijaasoobana waa inuu hooseeyo. Laakiin haddii biyihii inta baaldi ku shubatid, qamiiskii ama cimaamaddii kaa nijaasooday, maradii kaa nijaasooday, baaldigii aad ku dhex ridid oo tiraa saasaan u daahirina, weli nijaasadii baaqi. Waxaa la doonaya mar walbaba wuruud in la helo, biyaha kor in looga keeno shayga nijaasada noocuu doonaba ha noqdo, wuruudkaas in kor looga soo shubo shardigu. Alistinjaa, hadihi midani axkaamu listinjaa, waa axkaamtii istinjaha. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay qaabka loo istinjoodo ee sharciga islaamku uu u jideeyey in loo istinjoodo. Alistinjaau istinjuhu luqatan min luqatin, xagga luqada, alqadcu jaridu, in wax la jaro oo wax la gooyo. Af carabiga istinjo waxaa la yidhaha wixii la jaro, wuxuu doonaba ha noqdo, wixii la jaro ayaa istinjo la yidhaha. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana isaalatu alkhaariji, shayga soo baxa zuulintiisii wey, kaa soo baxayoo annajisi ee nijaasta ah, kaasoo almulawithi ee waxqooya, kaasoo min alfarji, farjiga xaggiisa ka ahaaday oo farjiga ka soo baxay, can ilfarji farjiga xaggiisana laga zuuliyo, bimaa'in biyana lagu zuuliyo, aw xajarin ama dhagax. Taasa waxaa la yidhaha istinji, taasuu sharcigu u yaqaan istinji. Istinshaha sharcigu muxuu yahay? Isaalatu alkhaarij, wixii soo baxay zuulintiisii wey, khaarijkaasoo annajisi ee nijaasta ah. Istinjo waxaa la yidhaha wax nijaasahoo soo baxay in la zuuliyo, kaasoo almulawithi ee haddana qoynaya, maxalka qoynaya. Almulawithi qoynaya la yidhi maxaa baxay? Haddii qof maalan qofku meeshuu ka saxaroonayay wax diga oo kale ayaa ka soo baxay oo wax qoyaana aan lahayn, jaafi oo qalalan.
Wax jaafi oo qalalan ayaa ka soo baxay oo wax qoyaana haba yaraatee aan lahayn. Xukunkeedu muxuu noqon? Maadaama la yidhi almulawith, maxalka waa inuu qoynayo, kaasoo kale in laga istinjoodo shardi ma ahan, laakiin yanqudu lwuduu, weysadii laakiin kaa buraysa, sida casharadeenii hore aanu ku soo qaadanay. Maca daalika culimmada fuqahadu waxay leeyihiin wayustaxabu alistinjaa, digadaas qalalan xataa in laga istinjoodo waa sunno, laakiin waajib ma aha, waajib ma ahan. Almulawith ayaa shardi ah, meesha qoynayo, kaasoo min alfarji, farjiga xaggiisa ka ahaaday, waa shaygaa farjiga ka soo baxay. Cibaarada kutubtii hore ayaa aada u wanaagsanayd ay cabiri jireen fiqiga aanu soo qaadanay, alkhaarij min axadi sabiileyn. Ila farji haddii la yidhaha hal meel uun ayuu ka dhiciyo oo meesha laga kaadiyo, waana labada meelood wixii ka soo baxaa loola jeeda. Kutubtii hore marka waxay ka cabiri jireen alkhaarij ka soo baxay min axadi sabiileyn, labada jid mid ka mida wixii ka soo baxa ayaa laga istinjooda. Can ilfarji, farjiga xaggiisana laga zuuliyo. Can ilfarji xaggee ku tacalujin jaar majruurka? Isaaladaad ku tacalujinay. Can ilfarji laga zuuliyo nijaasada, bimaa'in biyana lagu zuuliyo. Maxaa lagu zuulinaa? Bimaa'in biyo aw xajarin ama dhagax. Haddii xajarka ulajeedada laga leeyahay dhagax kaliya shardi maahane, aw maa qaama maqaamahu, dhagax iyo wixii booskiisa istaagi kara, sida qoragii oo kale iyo baakad aad yani ku istinjooto, baakad aad isaga tirayso oo kale iyo wax walba oo nijaasadii fujin kara ayaa loola jeedaa. Xajar kaliya shardi ma ahan, laakiin labadaa shay mid ka mida uun ayaa sharcigu jideeyey in lagu istijoon karo, waa biyo ama dhagax wixii la mid a. Bimaa in la yidhi maxaa baxay? Wax kaloo dareeraay ah istinjadu kuma ansaxayo. Maalan yani wax kaloo dareeraayahoo shubmaya, ama ha noqdo biyo lagu qasay rinji ha noqdo ama saliid ha noqdo, wax kastoo dareeraaya laguma istijoon karo ilaa biyahaas maahan. Bimaa-in biyana lagu istinjoodo, aw xajarin ama dhagax lagu istinjoodo. Istinjahaas marka sharciyan waa waajib in qofku uu istinjoodo, leannahu salaadiyaa ku xiran, salaaddii ayaa ku tawaqufaysa oo ku xiran. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiis Bukhaari iyo Muslim uu warinayo waxaa ka sugnaaday annahu mara calaa qabrayn, inuu laba qabri soo maray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, faqaala inahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi labadan qabri cadaabaa ku socda, mana lagu cadaabayo wax weynoo waxay fududaysan jireen ayaa lagu ciqaabay. Midkood wuxuu ku sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ama axaduhumaa fakaana laa yastabri min albowl, labadan qabri midkood kaadida kama istijoon jirin oo kaadida iskama hubin jirinoo si wanaagsan kaadida isagama mayri jirin. Marka isagoo kaadidii aan iska hubin uu iska tukan jiray, dee salaaddiina waxba kama jiraan. Haddaan si fiican u istinjoon salaaddii waxba kama jiraan. Marka waxay keentay cadaabulqabri. Marka istinjaha oon lagu dadaalin oon layska hubin waa sabab keeni kara cadaabulqabri walciyaadu billaahi keeni kara. Walidaalika waa muhim mar walbaba qofku inuu dahaarada iska hubiyo. In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, Ilaahay waa jecel yahay dadka isdahiriya oo dahaarada ku dadaala. Waa sababun limaxabat illah, Ilaaha kugu jeclaanaya in dahaarada aad iska hubisid. Walafdalu midka fadliga badan alistinjaau istinjo weeye bilxajari, dhagax in lagu istijoodaa wanaagsan. Uma markii dhagaxii nijaasadii aad ku zuuliso kabacdi itbaacuhu itbaacu lxajari, dhagaxa raacsiintiisii bilmaa'i biyo la raacsiiyo. Sida fiican waa sidaas, labadoodiiba in laysku daro. Marka hore dhagaxii in nijaasadii lagu baabi'iyo, lagu zuuliyo, kabacdina biyo la raacsiiyo waa sida ugu fiican oo ugu kaamilnimada badan, axsanka ah. Uma haddii labadaas aadan isku daraynin, darajada ku xigtaa waxaa weeye alikhtisaaru ku gaabsasho calalmaa'i, biyaha keligood in lagu gaabsado waa darajada ku xigta tii hore. Tii hore darajada ku xigta waxaa weeye biyo keligood in lagu istinjoodo. Wayajuusu waxaa kaloo iska bannaan alikhtisaaru ku gaabsi cala alxajar, dhagaxa lagu gaabsado. Haddaad dhagax bis isaga gaabsado adigoo xataa biyihii heli kara, yacni dhagaxa ku gaabsigiisu shardi ma aha inaad biyo weyso, shardi ma ahan inaad biyo weyso. Adigoo biyihii heli kara ayaa waxaa kuu bannaan inaad dhagaxii isaga gaabsato, laakiin bitiscati shuruud, laakiin shuruud 9 ah ayaa loogu gaabsan karaa dhagaxii. Bitiscati Waxaan ku tacalujinaynaa jaar majruurka aliqtisaar bitiscati shuruud lagu gaabsado, ama waxaad ku tacalujin kartaa yajuusu. Wayajuusu waxaa bannaan alikhtisaaru ku gaabsasho cala alxajari dhagaxa lagu gaabsado, laakiin bitiscati shuruud, laakiin shuruud sagaalana loogu gaabsado ay ku bannaanta. Shuruud sagaala in dhagaxa lagu gaabsado ayuu ku bannaan yahay. Sagaal shardi ayaa sharcigu u xiray marka dhagax keligiis iyo wixii dhagaxa la mida, qoragii yaa la mida, baakad aad soo qaato ku asinjoonayso ayaa la mida. Anlaa yajifa annajisu, nijaastu waa inaysan qalalin, nijaastii waa inaysan qalalin waa shardi. Ama nijaastu hadday qallasho waxaa caynoobaya biyo un, dhagax maya, dhagax waxba kama tarayo nijaas qallashay. Dhagaxu wuxuu wax ka tari karaa iyo wixii dhagax la midaba wax qoyan, wax qoyanuu tari kara. Wa anlaa yantaqila najisku waa inuusan guurguurin cama istaqara fiihi cinda alkhuruuj ayaa loola jeeda. Markay nijaasu soo baxaysay meeshii ay ku dhacday mar labaad waa inaysan ka sikan meesha, saasaa loola jeeda guurguurka. Nijaasu markay soo baxaysay meeshii ay ku dhacday waa inay oo ay gaartay mar labaad haddii ka sikato meel kaloo dabada ka mida ay haddana u sikato oo wixii ay faafaan, dee markaa biyo un ayaa caynoobaya, biyahaasaa waajib noqonaya. Wa anlaa yadra'a calayhi calaa najis, najiskana waa inuusan ku soo darin aakharu mid kale, wax kale waa inuusan ku soo darin. Wax kale maxaa loola jeedaa? Bimacnaa hayru jinsihi, wax isagii aan ku jinsi ahayn waa inaysan meeshii imanin. Wax meeshii aan ku jinsi ahayn waa in meeshii aysan imanin. Waxaas aan ku jinsi ahayn sawaa'un kaana najisan aw daahiran, nijaasadii waxaan ku jinsi ahayn haddii meeshii ay ku soo kordheen, ama ha noqdo nijaaso kale. Nijaasada kale maxaa ka mid ah? Maalan dhiig, saxaradii waxaaba ku qasmaba dhiig jirkaaga ka yimid oo meel kale ka yimid ayaa saxaradii taabtay, nijaaso kalaa timid oon ku jinsi ahayn, waa biyaa waajibaya markaas. Ama ha noqdo wax kaloo Daahir ah, wax kaloo Daahir oo dareeraay ah ayaa meeshii haddana yimid, iyadana tacayana almaa, biyo ayaa markaas caynoobaya ilaa dhididka maahan. Dhididkii haddii nijaasadii maalan qofku waa kululaa, isagoo kulul oo saxaroonaya ama kaadinaya ayaa dhididkii jirkiisa ka baxayey ayaa wuxuu gaaray meeshii maxalkii uu ka saxaroonaya, markaasaa waxaa ku difqaya saxaradii, waxaa gaaray dhididaa gaaray. Ma waxaanu dhahaynaa nijaasadii wax kale ayaa ku soo kordhayo dhagaxu ma ku filla miyaanu dhahaynaa? Maya, waa ku filan yahay, oo waxaa sharcigu ka soo istisnooday dhididka, liannahu daruura keenaysa, kaas layskama ilaalin karo dhidid, daruuradii ayaa keenaysa. Wa anlaa yujaawisa waa inuusan najisku ka gudbin asafxata barida iyo walxashafata iyo maxalka gudniinka. Meesha barida ah oo yacni safxada waxaa loola jeedaa waa qofku markuu istaago inta isku daboolmaysa dabadiisa, markuu fadhiistana kala sikanaysa, intaasaa waxaa la yidhaha safxa, la yidhaha safxa. Intaas waa inuusan ka gudbin. Haddii intaas aanu sheegnay nejisku uu ka tallaabo biyaa waajib noqonay. Xashafadana waa inuusan ka gudbin, xashafada waa inuusan ka gudbin, waa maxalulkhitaan, inta gudniinka uu gaarayo hadduu ka gudbo biyo ayaa waajibay. Wa an yakuuna waa inuu ahaado dhagaxu, waa inuu ahaado alxajar bihalaati masaxaatin, saddex masax waa inuu noqdo, walow bixajar waaxid. Adii waxaa uun sharcigu shardi ka dhigay saddex goor meeshii in la masaxo. Haddaad doonto hal dhagax ayaa suurtogala saddexdii masax inuu ku yimaado, oo waxay hal dhagax uu ku iman karo waxaa weeye dhagax afar gees leh ayaad soo qaadatay, hal gees waad ka qabsatay, saddexdii gees oo kalena saddexdii masaxaad u adeegsatay, saxiix wey marka way kugu filan tahay taas. Wa an yunqiya waa inuu dahiri karo dhagaxu almaxalla, maxalka waa inuu dahiri karo ilaa an laa yabqaa ilaa atharun yasiir, ilaa uusan meesha ku soo harin ilaa wax raad yar oo biyo maahana wax kale aysan zuuli karin. Dhagaxu waa inuu wax zuulin karo oo raad yar oo biyo maahane wax kale aysan baabi'in karin maahane wax kale waa inuusan meesha ku reebin. Wa an yakuuna almamsuuxu bihi, shayga wax lagu masaxayo waa inuu shaygaasu noqdo daahiran, shay daahira. Qoroga aad meesha ku masaxayso ku istinjoonayso Ama dhagaxa aad meesha ku masaxayso naftiisa waa inuu Daahir. Hadduu asagii nijaas yahay, nijaas nijaas laguma suulin karo. Wa an yakuuna, waa inuu yahay shaygii aad wax ku masaxaysay qaalican, mid nijaasta fujin kara. Waxaa jira shay aan qaalic ahayn oo nijaastii aan fujin karin. Casharo hore aanu ku soo qaadanay. Maalan dhalo ayaad soo qaadatay, dhalo sideedii oo aan jabnayn ayaad soo qaadatay. Dhaladii ayaad waxaa tihi saxaradii ayaan isaga tiri. Dhaladii saxaradii qaalic maaha, wax ma fujin karto, waa sidib wey, wax sidbanayo weye oo nijaasii kugu sii hallaynayo, nijaasii meeshii ku sii ballaaranayso, wax kale ma faa'iideynayo. Taasoo kale marka laguma istijoon karo. Wa anlaa yakuuna, shayga aad wax ku masaxayso muxtaraman, shay muxtaramahoo la xushmeeyey waa inuusan ahayn. Wadaalika kamaa iladii kii oo kale mara soo maray oo hore aan u soo qaadanay, waa inuusan ahayn shay muxtarama. Amaa shaygu hadduu yahay shay muxtarama laguma istijoon karo, ka kutub alcilmi, kutubta cilmiga oo kale waa xaaraan, laguma istijoon karo. Wa kalmadcuumaat, raashinkii oo kale, waxyaalo bini aadamku cunayo, isagana laguma istijoon karo. Atayamumu haadaa midkani, haadihi midani axkaamu tayamumi, waa booraysiga axkaamtiisii. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay, maadaama nijaasaadka isinjihii uu soo dhameeyey, booraysiga bal haddana axkaamtiisa iyo qaabka loo booraysto. Atayamumu booraysigu luqatan min luqa, xagga luqada carabiga alqasdu, ula jeedo wey. Booraysiga luqa ahaan waxaa la yidhaah wax in loo qasdo. Waxaa la yidhaha tayamamtu fulaanan, hebelaan u qastay maanta. Tayamamtu fulaanan, hebel ayaan maanta u qastay. Marka tayamumku xagga luqada waa qasadka. Atayamumu booraysigu luqatan min luqatin, xagga luqada alqasdu u qasdid wey, ula jeedo wey. Wax aad u qasdood ula jeedo waa luqada carabiga tayamum. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana booraysi waxaa la yidhaha iisaalu turaabi, carada gaarsiinteeda, ila alwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood in carada la gaarsiiyo, biniyatina lagu gaarsiiyo, niyadaasoo makhsuusatin la gaar yeelo. Iska gaarsii maahane, waa niyo gaara ayay u baahantay. Booraysi waxaa la yidhaha xagga sharciga waa in carada wejiga iyo labada gacmood la gaarsiiyo, niyo khaasana lagu gaarsiiyo. Niyada khaaska waxaa weeye, yani qofku markuu booreysanayo wuxuu niyeysanaa istibaaxatu salaad, salaad inuu ku bannaysanayo ayuu niyeysanaya. Laa rafca alxadas maya, sida kutubtii hore aan ku soo barannay, rafculxadas ma niyeysanayo, xadathaan kor yeelahay ma niye, leanna waxaa weye booraysigu xadath ma kor yeelee, salaaduu kuu banneeyaa, salaaduu kuu banneeya, xadath ma kor yeelayo. Asbaabu tayamumi, haadihi midani asbaabu tayamumi waa sababaha booraysiga. Booraysiga horta maxaa keena? Iska boorayso ma aha. Sababahan soo socda markii ay kugu dhacaan unbaad booraysan kartaa. Asbaabu tayamumi, booraysiga sababihiisii, sabcatun toddoba wey. Nadamahaa sabcada toddobada waxaa tixay oo gabay ku tixay bacduhum culimmada qaarkooda biqowlihi, bacdigaasi qowlkiisa ku tixay. Culimmada qaara toddobada sabab oo sharcigu uu sheegay in loo booraysan karo gabay ayuu ku tixay oo wuxuu yidhi: faqdun wa khawfun xaajatun itlaaluhu maradun yashuqu jabiiratun wa jiraaxu. Gabaygaasuu ku tixay. Wuxuu yidhi asbaabu tayamumi, booraysiga sababihiisii, faqdun biyo weytowa. Sababka ugu horreeya waxaa weeye waa faqdi, yacnii in biyo qofku uu waayo. Faqdigaasi marka laba qaybood u qaybsami karaa: faqdi xisan aw sharcan. Biyihii wuxuuba u waayey xis ahaan, yacni waaba loo jeedaaba inuusan biyo haysan, biyo inuusan haysan adigaaba u jeeda. Si kastuu biyihii u raadiyey, biyihii waaba waayey, booraysanahaya markaas. Aw sharcan, ama biyihii wuu haystaa aragti ahaanoo biyihii wuu haystaa, laakiin sharci ahaan ayuu biyihii u waayey. Oo biyihii wuu haystaa laakiin sharci ahaan uu ka dhigan yahay qof biyo waayey. Maxaa ka mid ah? Biyihii xisi ahaan wuu haystaa, laakiin sharciga markii loo fiiriyo wuxuu ka dhigan yahay qof biyo aan haysan oo kale. Maxaa ka mid ah masaladaas? Waxaa ka mid ah maalan qofkii waa xanuunsan yahay, nabro iyo waxyaalaha jirkii uga yaalla, nabraha ka ilaaliyuu yidhi dhakhtarku, biyo ha u dhoweyna si aysan nabrahaasi aysan kuugu daahin ama aysan kuugu fasasin, iska ilaaliya. Qofkaas marka maxaa la yidhaha? Faaqidun lilmaa'i sharcan. Qofkaas waa qof biyo waayey sharci ahaan markii loo fiiriyo ayuu biyo waayey.
Caqli ahaan markii loo fiiriyo biyihii gurigay u buuxaan, laakiin sharciga muxuu ku tilmaamay? Qof biyo waayoo kalea laga dhigay sharciga, saasaa loola jeeda. Marka faqdiga wuxuu u qaybsamaa xisan aw sharcan, labadaba. Faqdun biyo weyn wey, wakhawfun cabsi wey. Sababaha booraysiga ka mida waxaa ka mid a alkhawf calaa nafsihi aw maalihi. Biyihii hadduu aado wuu gaari karaa, wayna u dhow yihiin, laakiin waxaa ka sokeeya cadow. Cadowgaasi ha noqdo cadow bini aadama oo isaga dhibaataynaya, ama ha noqdo cadow oo dugaag ah, bahallo cunaya oo biyihii ka sokeeya ha noqda, ama wuxuu u baqahayaa maalkiisii, maalkiisi u baqayaaho dee cadowgaasi naftiisii dhibaatayn mayo, laakiin wuxuu dhibaataynayaa xoolihiisii iyo maalkiisii ayuu ka dhacaa. Xaajatun wa xaajatun, dantii iyo baahidii. Biyihii waa u buuxaanoo wuu haystaa, laakiin biyihii xayawaana u ooman, xayawaana u oomanoo biyo ziyaadaahoo xayawaankii iyo weysaqaad iyo wixii ku filanna lama haysto. Biyihii biyo yaraa meeshii yaalla, xayawaan oomanna way joogaan. Xayawaankaasi ama hadda baahidu ha jirto ama berri ha jirto, baahidu waa isla mid. Idlaaluhu, shaksiga lumintiisii wo. Biyihii wuu haystay laakiin waa lumiyey. See u lumiyey? Luminta waxaa soo gelaya bian faqada albaciir, wuxuu waayey neefkii geela ahaa alladii calayhi ilmaa. Geelaa waxaa u saarnaay sahaydiisa iyo biyihiisa u saarnaa, ratigiiyaa ka fakaday, biyuhu u saarnaa ka cararay, ratigiyuu lumiyey, ratigii ayaa ka lumay oo ka fakaday oo biyuhu iyo zaadku ay u saarnaayeen. Muxuu samaynaa? Waa iska booraysanaa. Marka boorayso. Maradun wa maradun, xanuunkii maradkaasoo yashuqu ee dhibaya shaksigii, yashuqu dhibaya, maca almaa, biyaha micigiisii la dhibaya. Qofkii wuu xanuunsan yahay, xibintii ayuu ka baqayaa in dhibaata ay gaarto haddii biyahan uu taabsiiyo, iyaduna waa sabab keeni kara asbaabta loo booreysanayo. Jabiiratun, kabkii wo. Qofkii biyo gurigiisa way u buuxaan, laakiin kabaa la saaray, waa jabay, gacantiiyaa laga kabay ama lugtiyaa laga kabay, waa iska booreysanaya. Mar haddii kab meeshii yacni laga weyse qaadan lahaa uu saaran yahay, waa booreysanaya. Wajiraaxun, dhaawacii wo. Ma kabna laakiin waa dhaawacan yahay oo gubniin iyo xubintii, yacni wejigii ama gacmihii ama lugihii ayuu ka gubtay. Nabrahana waxaa laga ilaalinayaa biyihiiyaa laga ilaalinaya. Asbaabtaas ayaa loo booreystaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.